Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 21aad ee suurata Tuur. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay ku raacday duriyatuhum ubadkoodu ay ku raaceen biiimaanin iimaanka ay ku raaceen oo mu'miniin isla yihiin, alxaqnaa bihim waxaan haleeshiinaynaa oon u geynaynaa duriyatahum ubadkooda, wamaa alatnaahum kama aanaan dhimin min camalihim camalkooda sawaabkiisii min shayin waxba. Kullu mri'in qof walibana bimaa kasaba wixii uu kasbaday ee shaqaystay oo camalkiisa ah yuu rahiinun u xabisan yahay oo rahan u yahay. Wa amdadnaahum waxaan ugu kordhinnaa oo aan ku madadsiinaa bifaakihatin maa yutafakahu fiihi bihi wax lagu raaxaysto oo faakiha iyo walaxmin hilib oo mimaa waxa yashtahuuna iyagu jecel yihiina. Yatanaasacuuna xaale ay isu dhiibdhiibayaan ama kala qaadqaadanayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san weel khamra jannaad ka buuxdo, laa laqwun wax laqwi ah hadal tiro ah iyo hadal saaqid ahu fiihaa muusan ahaanin dhexdeeda, walaa ta'thiimun iyo dembi wax loo nisbeeya midna dembi isu nisbayn ama wax dembi ah midna muusan ahaanin khamradaas oo khamrada adduunka oo kale ma ay aha. Yacni kolkaan ahlu jannadii suuraddu ay nooga soo warantay dadkii mutaqiinta la dhihi jiray iyo wixii ay la kulmeeyeen khayr ahaa, yaa waxaa laynoogu bishaarinaya dadka mutaqiinta ah ikraamkuu rabbigood ikraamaya inay ka mid tahay haddii dadkii ehelka isku ahaa ay ahlu iimaan ay isla yihiin inay jannada dhexdeeda isugu shafaaco qaadayaan, oo haddii matalan waalidku iyo waladkiiba jannadii ay isla joogaan, hadba kooda darajada sarreeya ee ajriga badan yaa kii kale loo geynayaa oo la nuqsaamin maayo. La odhanayo hadduu waalidku uu camalkiisu amase darajadiisa jannaadi hooseyso, ilmihii oo darajo sarraa hoos looma soo celinayo. Sidoo kale cagsiguna waa sidaa, hadba kooda darajo sarreeya ee ajriga badan ee Ilaahay aada usoo raadigeliyey ayaa ka kale loo geynayaa oo kor loogu qaadayaa, lama nuqsaaminayo. Wamaa alatnaahu min camalihim min shay. Taasuu Rabbi wuxuu leeyahay kuwa rumeeyey ubadkooduna iimaanka ku raaceen ee mu'miniin isla yihiin, waxaan raacin haynaa oo aan u geynaynaa ubadkoodii camalkooda ajrigiisiina kama nuqsaaminayno, la odhan maayo ka hoosaha laysugu keenee ka darajada sare iyo inta kalena fadligii Allah loogu buuxinaya. Cid waliba waxay maalinta qiyaamo u xabisan tahay camalkeeda, qof waliba wuxuu sameeyey baa lagu xisaabin. Haddii uu camalkiisu saalix noqdana waa la soo dayn, haddii camalkiisii uu camal xun noqdana dee naar baa lagu xabisayaa. Qof waliba wuxuu u xabisan yahay oo lagu xisaabinayaa camalkiisii. Dadka ahlu jannada ah Rabbi wuxuu leeyahay waxaan u siyaadinhaynaa oo ugu biirinhaynaa jannadooda faakiha maa yutafakahu bih, wax lagu raaxaysto oo khudaar iyo keyrkeedba ah iyo hilib oo waxyaabaha iyagu jecel yihiina. Waxyaabahay jannada ku haystaan waxaa ka mid a oo isu dhiidhiibanaya tanaasacuuna fiiha, waxay isu dhiibdhiibayaan ama kala qaadqaadanayaan. Tanaasuc waa sida hoo isi oo kale. Jannada dhexdeeda weel khamra ku jirta, khamra jannaad oo wax laqwi iyo hadal xumada sida adduunyada marka la joogo ay dadka khamrada cabaayay wax ugu hadlaan hadal xun ah, taasoo kale ma jiro. Ta'thiim wax dembi loogu nisbeeyana ma laho oo khamradaasi khamro lagu dambaaba ma aha, dembi ma leh. Yani dadka cabayaan dad dambaabaya maaha, caqligooda ma waayayaan. Laa yusadacuuna canhaa walaa yunzafuun. Nacam. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey waatabacathum ay ku raacday duriyatuhum ubadkooduna ay ku raaceen biiimaanin iimaan ay ku raaceen oo waalidkii iyo ilmihiiba ay mu'miniin isla yihiin, alxaqnaa waxaan haleeshiinaynaa bihim iyaga waalidkaas duriyatahum ilmahoodii.
Yaan xaleeshiinaynaa oo waalidku hadduu darajo sare helo, ilmihiisii baa loo geynaya. Walcaksu saxiixu, ilmuhu hadduu darajo sare helana, waalidkii baa loo geynayaa. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa alatnaahum, ma aanan ka nuqsaaminin, min camalihim, camalkoodii khayrka ay soo sameeyeen thawaabkiisii, min shayin, waxba maalnaan ka dhimin. Waa loo taam yeelayaa, weliba waa loo siyaadinayaa. Kullu mri'in, qof walibana, bimaa wixii kasaba uu kasbaday buu rahiinun, mid u rahnan yahay, u xabisanoo ama khayr buu noqonayaa oo markaasa camalkiisii yaa ka soo saaraya dhibkii, ama shar buu noqonayaa oo yani naartii buu ku jiraa. Marka qof waliba camalkiisii u rahnaya, waxaa laga wadaa camalkiisii baa lagu xisaabinaya, marka jawaabtiibuu u rahnaya oo laga sugayaa. Wa amdadnaahum, yani rahiin baa maxbuus weeyaan. Wa amdadnaahum, waxaan u siyaadinaynaa dadka ahlujannada, bifaakihatin, faakiho iyo walaxmin, wax lagu raaxays, faakihada wax kastoo lagu raaxaysta hadda loola jeeda, maa yutafakahu bihi, walaxmin, iyo hilib oo mimaa waxa yashtahuuna iyagu jeclaystaan ka ahaadee, oo hilibka qaybta iyagu rabaan baa la siinayaa. Yatanaasacuuna, xaale ay isu dhiibdhiibayaan ama kala qaadqaadanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, ka'san, weel, yani weel aw khamra jannaad ka buuxdo, laa laqwan, weelkaasoo laa laqwan, wax hadal xumo ah, hadal tiruhu, fiihaa ma uusan ahaanin khamrigaasi sida ta adduunyada oo kaleeto hadal laqwi ahoo xun dadkaasi kuma hadlayaan. Walaa ta'thiimun, dembi u nisbaynna ma jirto, iyadana laguma dambaabay sida ta adduunyada. Dadkaas cabayaana inta caqligooda waayaan hadal dembi ah kuma hadlayaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.